Waa Khadar Ayatullah haadaba noogu barateen barnaamijkii siyaasadda, filembooyinka siyaasadda aan haadaaba idinku bildhaaminaya waaqiciga iyo xaqiiqooyinka. Maanta waxaan isbarbar dhigaynaa siyaasiyiinta Gadabuursiga ee jooga Xamar, Soomaaliya jooga, ee mansabka ka wada haya, bal haybadooda iyo siday reernimadooda u ilaaliyaan iyo aqoontooda, iyo nimanka Hargeysa jooga ee gofanayaasha ka ah siday reerkooga u bahdilayaan, iyaguna mataqaanaa loo adeegsanayo, iyo sida kuwada yihiin. Markaa bal soo dhawaada, barnaamijkaygu kaasuu daaran yahay. Marka hore waxaan rabaa inaan idinku horeeyo siyaasiyiinta waaweyn ee aqoon-yahanada ah ee inaga jooga Xamar, bal siday haybadda dadkooga u ilaaliyaan. Marka waxaa ugu horeysa Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay walaal yihiin Axmed Ismaaciil Samatar. Cabdi waxa weeyaan aqalka sare, waa xildhibaan aqalka sare ah, baarlamanka Afrikana wuu ku jiraa. Waa nin haybad iyo sharaf ku leh halkaa, aqoonna leh. Maalinna noloshiisa kumuu gafin wax qabiilkiisa ama reerkiisa ama qoomiyaddiisa dhaawacaya. Bal marka waxaan isla eegaynaa muuqaalkiisan isaga.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xubin ku yeelanaya baarlamaanka Pan Africa ee xaruntiisu tahay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, kadib markii Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar
Way tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar, xildhibaan baarlamanka Africa u fadhiya Soomaaliya iyo xildhibaan aqalka sare Soomaaliya aba. Ka labaad ee halkaa inaga jooga ee ragga qiyam kale na waxa weeyaan Cabdiraxmaan Beyle, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Isaguna waa wasiirka hore maaliyadda, waa nin aqoon-yahana, haddana ku sugan magaalada Hargeysa. Ilaa hadda waxaa lagu baryayaa in loo dhiibo maaliyadda maamulka meesha, laakiin waa nin siyaasaddiisu aada u dheer tahay, tuumbooyinkiisuna aada u dhaadheer yihiin. Iikaadiya buu ku yidhi, bal horta aan iskikii bartay waxaan tii ma garanayeen. Kaasina waa kan Cabdiraxmaan Beyle, isagana bal aad iska barataan. Doctor Cabdiraxmaan Beyle waa kan. Ragganaa siyaasiyiin oo haddaba annaga dalka waa nimankan sharaf iyo haybad bay leeyihin. Bal daawo muuqaalkan niyo.
Inaad si deg dega aada usoo geliseen ajendaha, idinkoo xusaya muhiimadda ay leeyihiin labadan sharci.
Kaasina Beyle ahaa. Ka saddexaad aan idin soo qaadayaana waxa weeyaan, weligood maalinna kumay gafin Gadabuursinimadooda iyo qadiyadooda, maalina may caayin, meesha doonaanba ha joogaan. Ka saddexaad aan idin soo qaadayaa waxa weeyaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Bal ninkan isaguna waxa weeyaan PhD financialka ah, waana wasiirka hore maaliyadda. Bal isagana waa kana ila arag. Dadkan oo kale anaga noo jooga ummadaniyo. Bal baleeg, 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 ninaad Alla kugu dhaariya, baleeg ninkana.
Maalin weyn aanu ku muujinayno dareenkeenna, muxuu ahaaye, ku aadan difaaca dalkeenna.
Way tahay, ninkaasina wuxuu ahaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ahna wasiirka hore maaliyadda. Raggaasi waa ragga na matelaya siyaasadda Soomaaliya, haybadda leh, sharafta leh, siyaasiyiin waaweyna, aqoon-yahana. Maaha bagaashlayaal, maaha bagaashlayaal sida Saajin oo kale, bagaashlayaal maaha. Abti ya dhalinyarada Gadabuursi waxaan u bildhaaminayaa waa waxan. Markaan intaa idiin bildhaamiyo, haddana waxaan isla eegaynaa gofanayaasha Hargeysa inoo jooga. Kuwaas waa siyaasiyiintii haybadda lahaa, PhD ga wada haystay, aqoon-yahanada ahaa, wax laga weydiinayay Afrika iyo Soomaaliyaba. Halkaa inagu matela, maamuus iyo sharafna way iga wada mudan yihiin inta halkaa joogto dhan. Waxaanu soo degaynaa horgalayaasha Hargeysa naga jooga, horgalayaasha Hargeysa naga jooga ee gofanayaasha ah ee reerahooga bahdilaya, reerahooga in lagu karbaashacay lagu soo diray. Kow wax kaa Buuni. Bal Allaa idinku dhaariyey, ninkaas yuu matalaa? Bal siyaasiga u taqaanaan waxaan isla eegaynaa. Bal ninka ugaaskiisii gaadhiga kala degay, nasabiyadiisii caayay ee yidhi muxuu yahay waxaan yar, waxaan yar muxuu yahay buu yidhi. Bal Hoori, Axmed Hoori oo wareysanaya waa kan isna, bal ila eeg.
Ugaaska sidee baad ugu adeegsan kartaa hadalka nin Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas?
Ama nebi baan ku sheegaa, maxaan idhahdaa? Duuna nin ahayn, maxaan idhahdaa?
Waa mid ka mid
Wa ilayn annagaa wax aragnay ya. Bal ninkaasi yuu matalaa? Ninkaasi yuu matalaa? Ninkaasi ma Gadabuursuu matalaa? Ninkaasi ma Habar Cafaan buu matalaa? Ninkaasi ma Xeeb Jiruu matalaa? Yuu matalaa ninkaasi? Muuse Biixi baa intuu idinku soo karbaashay Idinku soo garaacay ayuu wuxuu ku yidhi 12-kii beeloodee Habar Cafaan way ku diideen inaan wasiir kaa dhigo, ana kaa dhigay wasiirka. Kii yaraa wuuba iskala garan waayeyba. 12-ka odaya Habar Cafaanna, 12-ka reeroodee Habar Cafaanna waxay ku yidhaahdeen, Muusow, miskiidka ciyaarta ka daa, ninkan annaga nima mateli karee, qiyamka reerka intaa leeg ma mateli karo, ka daa ciyaarta, miskiidka ciyaarta. Marka ninkaasi nin maanta jirhkiisa ka ganacsada weeyaan. Nin jirhkiisa ka ganacsada ayaad wasiir laydinka dhiga oo laydinku karbaashaya. Ila idinku maynu dooro, waynu ogyahay, dad caqli saliimaad tihiin. 12-ka reerood ee Habar Cafaan, 24-ka caaqil ee aan shalaytoo laydii sheegay lahaa ku dabadayda Gadar Bursow, dadkaas waa dadka wanaagsan ee nasabiyada leh ee reerkooga iyo magacoogaba ilaalinaya. Laakiin Buuni oo jirkiisa ka ganacsada reerka ma matelo, kamuna dhalaniyo. Ninka aniga halay raadiyo haybtiisa gaarkaa, maaha reerkaa xeeb jira. Ninkaas niyo xeeb jira waxay kaloo mataqaanaa kasoo wada jeedaan oo au gaariga kala degay buu is yidhi sidaadoo kale waxaad ka dhigtaa nin jirkiisa ka ganacsada oo aad u dirtaa Muuse Bixiyena Kaahin inuu jirkiisa ka ganacsado si uu uga adeego. Waa ninka keenay Mustafa Duudu. Bal Mustafa Duudu baan isla eegaynaa marka hore. Waa kane, bal isna ila arka. Mustafa Duudu waxa weeyaan waa xogeyaha fulinta gobolka Awdal buu ahaa. 8 sano xogeya soo ahaa Mustafa Duudu. Waa nin ehludiina, waa nin akhyaara, waa nin asxaabta reer Boorme si fiican u taqaana, si fiicanna u fahmayeen. 8-daa sano uu soo joogayba meesha, dee uu la shaqaynayay barasaabada. Bal waxaan eegaynaa, bal waa kan Mustafa Duuduyo ka warramaya sidii loo cunay iyo cidda cuntay baa idiin sheegaya. Ba waa kan, bal ila daawada clip.
Buun la idhaa baa na matala. Wasiirkaasaan la qabtay oo afkuu boodhka i dayo, boodhkaas ka urgufo, faraha boodhka urguftay. Sirta kale sheegaya waxay tahay, rumaysta amaa rumaysanin ee 8-daa sannadood.
Way tahay. Kaasina wuxuu ahaa Mustafa Duudu oo ka warramaya in ninka jirkiisa ka ganacsada Buuni oo cagaha boodhka u daray. Sidee buu cagaha boodhka ugu daray? Wuxuu ku yidhi, waxaad aniga war iiga keentaa barasaabka. Waa kan daafkiisa ka sheegaya Mustafa Duuduule ee yidhi, aniga wasiirima xukumin, weligeena wasiir ma hoos tegin, aniga barasaabka ay xukuma. Barasaabku hadduu yidhahdo ilama shaqaynaysa, bartaasaan ka baxaya. Marka muxuu ninkii Buuna wuxuu keenay jirkiisa ka ganacsanayey Mustafa Duudu buu yeedhay, wuxuu ku yidhi, barasaabka gobolka xog iiga soo gudbi, war iiga keen, ii jaajuus, dhaqankaygii weeye waxaas, ii jaajuus. Mustafa Duuduuna nin diinle, nin akhyaara, nin reer magaala, nin siyaasadda fahmayana uu ahaa, waana xeeb jira, waana laba nin oo isku xeeb jira. Balaader may simayin labadaa nin, Mustafa Duudi iyo Buuni, ma laba nin oo isku miisaana? Idinkaa idiin dhiibaya waa may. Wuxuu ku yidhi, adeerow, anigu dadka kama daba naageeyo, raggana warka kama guro, ee shaqadaada qabso. Anigu wasiir baa tahay, aniga wasiir iima tihid, aniga ima maamushid adigu, aniga barisaabka maamulo, isagaan la shaqaynaya. Dee intuu cararay buu Muuse Bixiyena Kaahinu tagu yidhi, ninkaas war iima soo gudbinayo, xogba kama hayo, warna inama siinaye, inaga bedela. Deetana wuxuu ku bedelay kan yar.
Gobolka oon heerka mataqaanaa qofka saddexaad ee mas-uulka saddexaad ee gobolkaan ahay waa gobol ay ka soo baxeen.
Kaa yarina isaga laftirkiisu waa xeeb jira oo wuxuu ka dhigay xogayaha fulinta gobolka Awdal hadda isaga ah, markii laga qaaday Mustafa Duudu. Siyaabihii looga qaadayna oo aniga idiin sheegay. Bal gobtu isma qarisa haddane, Allaa idinku dhaariyey. Bal waxaad eegtaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waa ninkii yidhi dadkaygaan la dareenahay. Bal ila daaweyn adeer, bal dadkan siday u kala duwayn eeg, bal muuqaalkan daawo.
Way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow haddii la isku ixtiraam.
Way tahay, gobtu isma qariso. Ninkaasina ma odhan karo Buuni buu la reer yahay, laakiin waa Cabdi. Ma odhan karo Buuni buu la reer yahay, iga daa. Cabdi Cismaan Dhegaweyne waa gob gobi dhashay, gobtuna isma qariso, Gadabuusiguna waa nasab, wakaa dee loo mahadnaqayo. Markuu dadkiisa la dareen noqday uu yidhi, war idoorow, dadkaygaan la dareenahay, kursigay dhaafiyeen. Laakiin waa nin goba, muu calaacalin. Waa kan isagoo la guddoonsiinayo dareen shacab, gaadhigii dareen shacab lagu bixiyey mataqaanaa isaga la guddoonsiiyey. Gobonnimadu wataa haddaba dee Gobonnimadu waa tabar muuqaalkan oo kale daawo.
Munaasibadan oo halkudhig looga dhigay hadiyad dareen shacaba ayaa ahayd mid lagu
Way tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo la guddoonsiinayo gaadhigii dareen shacab loo bixiyey. Reerkaa Geerbuusi iyo reerkaa Habar Cafaan, 12-ka beelood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida gobonnimada le ay mataqaanaa u garteen. Runtii waxa la yaab leh, bal ninkaa jirkiisa ka ganacsanaya waxaan eegaynaa ninkan inuu qaab dumar male, form siyaasadeed male, aqoon male. Wana waxaana uu Muuse kusoo doortay, wana cilaaj buu soo kaxaystaa. Bal eega ninkan, bal ila eegana, bal ninkaas maqaab rag buu leeyahay markuu socdo xataa. Bal qiimeey ninkan niyo, anugu waan garan waayey be. Ilayn annagaa wax aragnay ya. Bal Muuse Biixi inuunan dadka waxba ku dhaamin, taasaa kuu caddaynaysa. Midba midku ka liitay buu soo kaxaystay. Bal xalkee waa kaase? Bal yuu matelaa? Ma Habar Cafaan buu, ma Gadabuursuu matelaa? Ma Habar Cafaan buu matelaa? Ma Xeeb Jiruu matelaa? No, ma matelo intaba, matelaadku ma laha ninkan. Waa nin jirkiisa ka ganacsada, waa nin damiir xumo hayso, waa nin lagugu soo karbaashayo. Idoorku waxay kaxaystaan hadba ka caqliga liita ee daciifka ah. Dee taa waxaa markhaati kaaga ah Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Dee libaax buu ahaa markuu dadkiisu yidhi waxaan lahay mataqaanaa la dareen ayaaba hawada lagu cunay. Haddaba waxaan markaa idi tusayey nimanka Xamar naga jooga ee siyaasiyiinta ee PhD-yada haysta, ee Afrika wax laga weydiiyo, ee dhaqaalaha wax laga weydiiyo, ee Soomaaliya wax laga weydiiyo, iyo nimanka Hargeysa wax laga weydiiyo gofanayaasha. Waa Saajin ood arkayseen, waa Buuni, waxa weeyaan Buuxan oo lagala laabtay muxuu ahaa qalinkii ya Buuxane iska casildha wasaaradda waxbarashada, waayo qalinkiiba waa lagala laabtay. Waana sababtaad u cunayso hanuuninta Boorama. Maana idiin sheegin abti, muuqaalkii hore idinku sheegay, waxaa idiin sheegay inuu cunayo hanuuninta Boorama Doctor Buuxane. Sababta u cunayana qalinkii baa lagala wareegay, wasaaraddii waa haystay qalinkeedii baa laga wareejiyey. Dadkaasa haddaba gofanayaashaasa annaga Hargeysa nagu matelaya. Mayna mateli karaan Gadarbursow? Idinkaa idiin dhiibay kacaanka dhalinyarada Gadabursi. Dadkaasi mayna mateli karaan? Maseer ummadeed maynoo goyn karaan? Jiha maynoo jihayn karaan? Dee waa maya, ilma adeeryaal, waa maya. Marka dadkayna mateli kara meesha keensada. Intaan maamulkeenna samaysanayna een meel gaadhayna een wax isku nidaaminaynana, waxaan sugaynaa farash kheyr qaba inuu Ilaahay noo bixiyo. Annaguna waan ka shaqaynaynaa, gudahana waa laga wadaa, dalkana waa laga wadaa, dibaddana waa laga wadaa. Waa ninka ugaaskiisii gaadhiga kala degay caayay. Bal ninkaasaad yaad ku daba faylaysaa, aad siyaasi u taqaanaa? Ma matelo reeraha aan kuu sheego oo dhan. Marka asxaabta aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Anigu waxaan mar walba idiin bildhaabinayaa waaqici oo xaqiiqooyin. Tuumbooyinku way ii daadsan yihiin, xogo walba waan hayaa, xogo hoosena waan hayaa. Marka muuqaalada ila soo wadaagteen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka qaar waxa dhacdaa ay dee muuqaalada igu bataan, haddaan hore usoo dhigi waayo igu qaata kolley, laakiin waa ka daba tegaa mar walba, haddana waan soo dhigi doonaa insha Allah. Asxaabtana waad mahadsantihiin, taageerihiina iyo sidaad mar walba aad i taageertaanna waad ku mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay guul iyo gobonnimo, waana idin salaamay.